Haddii salaaddii ciidda ayna dhaafto, ma soo qallayn karnaa? Madhabka shaaficiyadu haawey, waa la soo qallaynaya. Walidaalika Imaamu Nawawi yidhi majmuuca: wa madhabu shaaficiyati annaha yustaxabu qadaa'uhaa abadan. Waa la soo qallayn karaa, leanna salaadaha la soo qallaya afar nooc weeye. Salaaduhu hadday kaa tagaan afar nooc bay noqonayaan, afar mid ka mida way. Kow, midda koowaad, salaad markay kaa tagto hadhow haddaad soo xasuusatid, ayo waqtin waqtigaas soo xasuusatid baa soo qallaynaysa, waa midda koowaad. Waa salaadii waajibka hadday kaa tagaan, waqtigaa aad soo xasuustid, waqtigii karaahiyadii, waqtigii kaleba ayaad soo qallaynaysaa. Midna waa salaad hadday kaa tagto, salaaddii ma soo celinaysa, laakiin mid kalea beddelaysa, sida jumcaha. Salaadda jumcaha hadday kaa tagto, salaad duhur bay isu beddelaysaa, duhur baa tukanaysaa, duhurkii baa beddelaya marka jumcadii kaa tagtay. Midna waa mid hadday kaa tagto waqtigaa rabtid ma soo qallayn kartid, laakiin waqtigii baa la sugaysaa, waa salaadda ciidda. Leanna Nebi Maxamed waxaa u yimid nin, markaasuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, adinku waa soomantay, annagu waa afurannahay, anaa shala bisha arkay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: Dadkii soomka iska fura, laakiin berri subax ayaan ciidaynaa. Marka wakhtigeedii ayuu la sugay, wakhtiga lama tukan. Marka salaadaas ciiddaana hadday kaa tagto, wakhtigeedii subaxa ayaa la sugaysaa, waa soo qallaynaysaa. Marka saasay shaaficiyadu ku dhiseen. Qaybta afraad, salaad hadday kaa tagto aada soo celinayn weye, sida dayaxmadoobaadkii, qoraxmadoobaadkii salaadii ahaa. Hadday kaa tagaan, jaamacadu kaa hormarto, ma soo qallaynayso laguma lahan. Afartaa nooc buu qalluhu dhacaa siday culammadu sheegaan raxmatullaahi calayhim.